Salaamullaahi calaykum asxaabteyda, waa walaalkiin Giridhi oo idiin wada barnaamij idinku qoslin doona maanta. Barnaamijku qadhici oo qurux badan waa iga diyaar reer Giridhiyow, idinkana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waayahay, caannimada Ilaah baan ku dhaartay, caannimada marna adaa rafaad iyo silic ku raadsado, marna ayadaa kusoo raadsato. Asbuucan social media wuxuu u kala xiran yahay nin la yidhaahdo Giridhi. Se inta howlaha Giridhi aan gelin, waxaa horta social mediaha asbuucan comedian of the week aan dhihi karaa, macnaha haystay Taliyo Shubka oo ah nin mataqaanaa xildhibaanna ah, taliyo ciidanna ah. Halkaanaan ka salaamaya Taliyo Shubka. Muuqaalo comedian oo qosol miiranaba hor social media haystay. Muuqaalada social media haystay waxaa kamid ah muuqaal uu kusoo caanbaxay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Iidow oo ku magac dheer Giridhi. Muuqaalkaas wuxuu noqday macnaha trended, ilaa xataa waxaa arkayay ayadoo Cristiano Ronaldo iyo dad fara badan, Harry Maguire iyo macnaha dad badan ayadoo lagu mataqaanaa dacaydeynayo, troll lagu troll gareynayo, leeyahay war ninkaasoo Giridhi ma. Si aad iila fahamtaan dadka aan arkin muuqaalkaas ee barnaamijkana la daawanayo, see wax yar noola fahmaan, bal horta aan ka dabageeyo Giridhigan iyo waxaan aan ka sheekeynayo.
Iska tirtirna Giridhi hay. Ninkaan soo Giridhi maa ya. Xag u bax. Cuquba waa ku dhacday, maxaa helay?
Giridhi wali kukoy luga kukoy soo sin boorinyile koy.
Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg hadal.
War bal reer Koonfur Galbeedoo alaabtaasaan loo fasiro, macnaha waxaa la yidhi ninkaasi Luuq buu ka yimid mise Luuq buu aaday. Adiga intaas bal horta reer qofkii ugu horeeya noo fasiro waa bingarayn doonaa insha Allah. Bal horta intaas la yidhi Giridhi reaction baa laga bixiyey, reactionkii Giridhi laga bixiyey bal horta commentiga noogu sheega. Arrintii markii ninkii Giridhi ahaa muuqaalkaas uu kasoo baxay, Giridhi sawiradiisii before iyo afterkaada keenay. Ilaah igaga sarreeya ninka Shaaruqaan u ahaan jiray, wax daara ma aqaan ninka rifan iyo lisan iyo balaa, war ninka cuqubada la sheega. Giridhi wuxuu ahaa trendedka social media. Kaamirad ma soo istaagin, ma hadlin, Taliya Shubkaa magaciisa sheegay bis waxoogaa yar karbaashay, caan aan dhar u noqday. Caannimada marka aad raadinaysid iyo markay kusoo raadsanayso, markay kusoo raadsanaysid macaan tahay. Team Giridhi waa idin. Sidoo kale muuqaaladii aadka trendedka u noqday ee dadka ka qosliyay Taliye Shub laga qabtay isbuucan waxaa ka mid ahaa muuqaalkan.
Warkii intiisa badan Jenaraal Ciilo waa sheegay, anna xoogaa yaraan ku xoojinaa. Taleefankan anaa iskale, haddaad iska dhaafto ka warran jaanis asiis.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilah. Taliya Shubka, Taliya Shubka waxaaga karbaash waa dhaafee, nabar xaqdar ah Giridhi aa soo waca umalaynaa, Giridhi oo dhib badnidaa. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaaladii sidoo kale asbuuca social media haystay oo gelgelay buu ahaa. Sidoo kale waxaa jiray muuqaal saddexaad oo asagana aad trended u ahaa oo dadka oo dhan aada uga wada qosliyey oo Taliya Shubka laga qabtay. Markii laga yimaado muuqaalkii Giridhi iyo muuqaalkan teleefonka maa jaanis siisid walaalow, muuqaalkii saddexaad ee aadka trended ku ahaa muuqaalkan u ahaa.
Baydhabo intaan joogay dabakaayadoo ma dhisanin, intii leen oga tegay haddana hal dabakaayo ma dhisanin, dhulna ma samaysan. Markaan inka tego carrada islaamka aan tagaan wixii aan heli kara dhistay, ma adinkaan beesadiinna ku dhistay yaa. Dadkan shacabka waxooda ninkii cuna ma noolaanayo. Adinka waaba dhiman la'dihiin, jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan.
Muuqaalkaasna sidoo kale wuxuu ahaa muuqaaladii sida quruxda badan looga falceliyey ee social media asbuucan waalid u haystay. Taliya Shubka muuqaaladu waa soo socdaan, muuqaaladu waa dhiman yihiin. Taliya Shubka waa nin xaq u dirir ah, wuxuu dhiirigelinayaa ama uu garab taagan yahay dadkiisa, isagoo ku dhiirigelinaya in argagixisada Al-Shabaab la iska dulqaado, waana wax loo baahan yahay.
Waana dabcan xataa dee ciidamada uu maamulayo ama uu dhiirigelinayo waa rag saraakiil iyo jenaraalo iyo rag fara badan oo meesha isugu yimid buu dhiirigelinayaa. Marka Taliya Shubka taas waa ku ammaanaynaa. Sidoo kale muuqaaladii iyaguna trendedka waxaa ka mid ahaa isagoo hadalkiisi wata oo sheekeynayo baa mid askariya masquul mu u baahday, su-aal muu qabay, waa fahmi waay, gacan iska taagtay, wax ku dhacaya meeshaan fiiraaday marka.
Fakada gacanta dhig waryaa, khaaiya waa ku aqaan, boliisaa tahay, dhig haye, dhig, waa isognahay, haye dhig. Guuleed warka jooji makas.
Taliya Shubka oo hadlaayo maa gacan la taagta? Macnaha karbaashka afkuubu u saaran yahay be odayga gacanuu taagta, mashquul u rabaa umaleyna. Wallahi ninkaas maskiinka waa ku dhacday, dhigaali deji deji ali. Intaas markii aan kaga soo gudubno, sidoo kale waxaa jiray oo kusoo gabagabeynayaa muuqaal asagana waxaa jiray xogaha dood dhaliyey oo aad isagana looga falceliyey oo dadka ay isla dhex mareen. Muuqaalkaasoo taliyaha uu leeyahay: "War meesha Al-Shabaab dhankaan aad usoo ceerinaysaan, maa dhanka shishe u ceerisaan?"
Warnimayo, geedkii wax waqtigay leeyihin, waqtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano, annagay nagu soo eryeen, annagana waa inaan iska celinaa micnihi.
Waxaan dhihi karnaa Taliya Shubka dabcan hadalka waa ka yara leexday ama xoogaa si kalea loo gediyey. Xaggana Soomaali baa degta, koonfurna Soomaali baa degta, waqooyina Soomaali baa dega, galbeedna Soomaali, DNF kulli macnaha NFD aan dhehay kulli, macnaha meel walba oo Soomaali ay degaan in cadow ama dad argagixisaha dhankaas loo safriyo ama la geeyo ma wanaagsana. Marka Taliya Shubka waxaan dhihi karnaa xoogaha taasna waxay ahayd xoogaha dood bay yara dhalisay xagga iyo social media oo aad baa looga falceliyey. Reer TikTok muuqaalkii Giridhi waa qaateen, reactionkooda afka horuska ahaa, iyaga challenge ka sameeyeen.
Ka tirtirna giridhi hay, ninkaan soo giridhi maaha ya.
Giridhi la hubur muhiima.
Xag u bax, cuquba ku dhacday, maxaa helay?
Giridhi wali ku koy luga ku koy soo sin boor nyile nin koy.
Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg hadal.
Reer TikTok waa mahadsantihiin. Idinka noo bilaaba le waay, wixii la idiin bilaabo waa iska diyaarsantihiin, sharaf iyo karaam baa leedihiin. Marka Giridhi waa salaam, team Giridhi waa idin wataa, aniga team Giridhi waa idin wataa, wasiirka arrimaha Giridhiga aniga waa saas. Waayahay, muuqaalkii aan ku fiirinayay Taliya Shubka oo kala xirtay social mediaha iyo weliba Cabdullaahi Iidow Giridhi oo trended ka noqday dhankaasi social mediaha, waxaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijku. Qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Reer Giridhiyo, idinkana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.